Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Samaale oo muddooyinkanba booqasho howleed ku mariyey gobollada Awdal iyo Selel, islamarkaasina soo gaadhay magaalada Boorama xalay fiidnimadii, ayaa maanta kulamo la qaatay maamulka gobolka Awdal iyo laamaha dowladda ee wasaaradaha ee gobolka Awdal. Wasiirka oo kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa warbixino ka dhageystay mas-uuliyiintaasi laamaha dowladda ka socday. Wasiirka ayaa ku dardaaray laamaha dakhli soo saarka ee gobolka Awdal inay kordhiyaan dakhliga cashuuraha soo gala khasnada dowladda. Sidoo kale wasiirka iyo wafdiga wehelinaya oo uu ka mid ahaa xisaabiyaha guud ee Somaliland Maxamed Cabdi Bede iyo mas-uuliyiin ka tirsan waaxaha wasaaradda maaliyadda ayaa kormeer ku soo maray xafiisyada wasaaradda maaliyadda iyo goobaha dakhli soo saarka ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Sidoo kale waxay soo kormeereen xafiisyo loo dhisayo wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile oo ay la socdaan mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo maamulka gobolka Awdal ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Samaale soo tusay mashaariic dhismayaal ah oo afar waddo oo laami ah laga dhisayo gudaha magaalada Boorama. Waxaana warbixino ka siiyey halkaasi wasiirka maaliyadda guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile, isagoo guddoomiyuhu ka codsaday wasiirka wasaaradda maaliyadda inay dowladda hoose ee Boorama siiyaan kabka ay ku leeyihiin wasaaradda maaliyadda oo israacsan.
Waxaanu kaa codsanaynaa in lanoo horumariyo matalan bisha shanaad iyo ta lixaad iyo toddobaad, si aanu haddii uu roobku iyadoo sidaas aanu ka tegno, haddana waxay noqonaysaa kow kow ka soo bilow. Marka iminkana waxaa ka dhiman uun finalkii labadaa waan awoodno, waanu suurtogelinay, annagaa suurtogelinay, xaafadahana waanu la kaashanay mid ka mida. Tanna markaa waxay ka mid tahay ta ugu halbowlaysan ee isku tallaabka labada magaalo iskaga imanaya iyo isku fudaydinta jaamacadda oo ay dhigtaan ilaa 5000 oo arday ayay u sahlaysaa. Sidaa darteed wasaaradda maaliyadda ee halkan wuxuu noqon jiray 8 12 milyan meelaha. Maantana waxaa noo farxada inuu noqdo 35 milyan bishii inuu nooga soo xeroodaan. Awal bishii kastaga 10%, 12 milyan, 10 milyan waxaabaa nooga soo xerooday. Maantana 35 milyan baa nooga soo xerooda. Wasaaradda maaliyadda ee halkan waanu mahad celinaynaa, maxaa yeedaanay guudna waanu mahad celinaynaa, iyo weliba xisaabaadka guud ee qaranka oo noo fududeeya inay bil walba si waxqabadkeygii aan deg deg uga helana, taana waanu uga mahad celinaynaa.
Taasi oo wasiirka maaliyadduna sheegay inuu la qaban doono howlaha ay uga baahdaan dhanka wasaaradooda, wuxuuna aad ugu ammaanay islamarkaasina uga mahad ceshay mashaariicda dhismaha waddooyinka ee ka socda magaalada Boorama maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama.
Waddooyinkaa kala duwaneed midna aad dhammaystirteen, badhna hadda ay socdaan ay bilowa yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku ammaanaya, aadna waan ugu faraxsannahay. Annagu dawlad ahaan iyo xukuumad ahaan, magaalo wal iyo tuulo wal iyo degmo walba waxa laga qabtaa guul dalka uu soo hoynayso wey. Yacni dalka runtii xilka maalinba qof baa haya. Maalintaad xilka haysa maxaa laga qabtay magaalo heblaaye ee loo qabtay ayaa taariikhda wax gelaya runtii ah. Waddooyinka, iskuullada, jaamacadaha, waxlaaliya waxaa dadka bulshadu ay u wada baahan tahay, biyaha, laydhka ee runtii bulshadu ay nolosheeda ku wada xidhan ayaa in wax laga qabta yacni ay tahay. Aad baan idinku ammaanaya, waxaanan rajaynayaa inaad dhammaystirtaan howlaha hadda aad bilowdeen, kuwo kalena aad ku dartaan. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Markaad adigu wax qabato, Ilaahay baa ku arkaya, rasuulkiisa baa ku arkaya, ummaddaa ku arkaysa waxaanad qabanayso. Hubaal waxa ah markaad wax qabanaysid, wax wanaagsan qabanayso, waxa wanaagsanba dad u dhibayaa jira. Hadda eeg, innagu waxaan u haysana marka qofku wax wanaagsan qabto, wax wanaagsan in lagu wada farxayo. In baan ku farxay, waayo wax wanaaggu dad u dhibaa jira, laakiin bulshada inteeda badani wax wanaagsan way ku farxay.
Si kastaba ahaatee, socdaalka wasiirka wasaaradda maaliyadda uu ku yimid magaalada Boorama ayaa noqonaya kii ugu horreeyey uu ku yimaada magaalada Boorama tan iyo intii madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo uu u magacaabay Cabdicasiis Samaale inuu noqdo wasiirka maaliyadda. Waxaana kusoo beegmaysaa xilli xukuumadda Somaliland ballan qaaday una ballan qaaday gobolka Awdal mashaariic dhismayaal waddooyin ah inay ka fulin doonto gobolka Awdal. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Star TV, Boorama.